Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhayay qaybinta kaararkii diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, taasi oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey gobolka Sanaag. Munaasabadani lagu xidhayay qaadashada kaararkaasi codbixinta oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ururada bulshada, wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xidhitaanka qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland mas-uuliyiin ka mida toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka ay ka kooban yihiin, oo ugu horeeyo afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse, waxayna ka warameen qaabkii ay usoo dhammaatay qaybinta kaararkii diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland.
Waxaa ka horreeyey 2015-kii oo tijaabo ay commissionku sameeyeen, tijaabadaas oo la xidhiidhay midda ah sida uu u shaqayn doono habkan aynu hadda diiwaangelinta ku gallay. Kaas waa lagu guulaystay. Waxaa ku xigtay 2015-kii, tijaabada kabacdi markii la sameeyey 16-kii January ayaanu bilownay diiwaangelinta. Waxaa dalka oo dhan ka bilowday diiwaangelintaas, taasoo ahayd diiwaangelin aan hore loo arag oo aan meel la adduunka laga isticmaalin. Tiina alxamdulilahi rabbi alcaalamiin iyadana waa ku guulaysanay. Waxaa ku xigtay kaadh qaybintii. Kaadh qaybintii bisha tan awalkeedii ayaynu iyadana soo afjarray oo soo dhammaynay. Alxamdulilah, intaasiba si nabad ah ayayna ku dhammaadeen.
Waxay soo wadaan oo iminka la sugaya horta waa liiskii, sidaan idiin sheegay, inaanu soo gudbino tirada ugu dambeysa ee codayn doonta. Wixii intaa ka dambeeya wax weyn doorashadii in la sugo haddii Ilahay ka dhigo. Marka maanta waxa weeyaan in dadku ay sii ogaadaan, loo diyaar garoobo gelitaanka doorashada, cid walba isu diyaariso. Qofkii kaadhka qaatay waa inuu isu diyaariyo maalinta doorashada inuu codaynayo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxaana iska daba mareen muhiimadda kaararkaasi ay u leeyihiin doorashada, iyagoo sidoo kale komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland ku bogaadiyey nidaamka iyo sidoo kale qaabka ay uga qaybiyeen lixda gobol ee Somaliland kaararkii diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland.
Aynu soo dhaafnay labadii phase hore, alxamdulilah, oo uu yahay maanta phase-ka inoo hadhay kii ugu muhiimsanaa, kii maslaxadda reer Somaliland, dalka iyo dadkaba, inaynu aada iyo aada uga wada shaqeyno ayaan aada iyo aada u jecelahay. Markaan sidaa leeyahay, labada xisbi ee walaalahaya waxaan leeyahay aynu sharciga ilaashano.
Xisbi ahaan waxaan diyaar u nahay marka ugu horeysa doorashada, iyadoo aan raacayno xeerarka iyo sharciga qaranku u dejiyey maamulka doorashooyinka, annagoo kaa raacayna inaanu si buuxda ula shaqayno komishanka doorashooyinka iyo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha doorashada, ay ka mid yihiin guddiga anshaxa, ay ka mid yihiin bulshada rayidka.
Inaanu ka soo qayb galno munaasabaddan qaaliga ah ee ah inaynu u dabaaldegno inaynu ku guuleysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaadharhka codbixiyayaasha. Waa guul qaran oo qarankan soo hoyatay. Waxaan ku hambalyeynaynaa ciddii suurtogelisay hawshaasi inay noo qabsoonto.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada bulshada iyo sidoo kale wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka, waxaanay komishanka ku ammaaneen qaabka ay usoo gunaanadeen qaybinta kaadharkaasi. Ugu dambeyn waxaa hadalkaas soo afmeeray gudoomiyaha komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa iyo sidoo kale qaababka ay lixda gobol ugu soo dhammaadeen. Waxaanuu sidoo kale fariin ku saabsan ammaanka iyo sidoo kale inay xil iska saarto xukuumadda Somaliland maalmaha doorashooyinka oo u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanu yidhi:
Inaynu bixinay ganaaxyo, waad ku mahadsantihiin ganaaxyadii aada bixiseen. Waxaan maanta ay noqonaysaa ganaaxyadii hore aanu idiin ganaaxnay inay ka koreynayso oo wax ka badan oo culays ah, waanayna maqlayaan ciidankii qaranku, way fadhiyaan. Loo dul qaadan maayo xisbi jabiya waxaynu kala seexano.
Haddii kale imakaba saddexdii xisbi waad joogtaane, waxaad tidhaahdaan ma saxeexayno annagu xeerka anshaxa ee lagu gelayo doorashada. Marka waynu ka tashan doonaa qaran ahaan. Xukuumadda iyo waanu mahadnaqaynaa, laakiin xukuumadda iyadana waxaanu siira dul taagaynaa, doorashaynu gelaynaa, qarankoo dhan baad ka mas-uultihiin, hantidii qarankaad haysaan way ku jirtaa anshaxa xeerka la saxeexayo. Waxay dowladdu iyadana waajibaadka saaran waxa weeyaan hantida qaranka dhex baa loo yahay, idinkana u haya haddaad tihiin xukuumaddii. Waxaanu idin faraynaa inaad ka waantowdaan in gaadiidka dowladda, shidaalka dowladda, TV-ga, raadiyowga, dhaqaalaha dowladda lagu galo ololaha.
Qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey gobolka Sanaaga ayaa dhammaan waxaa laga soo qaatay lixda gobol ee Somaliland, iyadoo haatan ay Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland isku diyaarinayaan qabashada doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan oo ay ka harsan yihiin waxaan ka badnayn 60 cisho. Cabdiraxmaan Carab Daaw, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.